الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. متن العقيدة الطحاوية. Waxaweye intaan insha Allah kitaabka dambe aan bilaabinayno inta laga gaarayo, bal horta caqiidada inaan wax iska tusno way fiican tahay. Weliba caqiida taxaawiya waa caqiido la isku waafaqsan yahay, afarta madhabood inay xaq tahay bay isku waafaqsan yihiin. Imaam Alashcari naftiisa madhabkaas sida Imaam Taxaawi oo qorayo sidaas waa sida uu waafaqsan yahay. Isku zaman bay ahaayeen, dhimashadooda wax yar bay kala horreysay, 2 sano 3 sano meelahaas. Kolka waa caqiido aada caalamka islaamiga qiimo weyn ugu fadhido wey. Afarta madhaboodna waa isku waafaqsan yihiin. Sidaas waxaa sheegay Alimaamu Subki kitaabkiisa la yidhahdo Atabaqaat Ashaaficiya Alkubraa iyo kitaabkiisa la yidhaahdo Muciidu Nicam wa Mubiidu Niqam iyuu ku sheegay. Waad ogsoontihiin Subki Shaafici buu ahaa. Kolka inuu sidaas u sheegayna kutubta aan gacmaha ku hayno badi way sheegtaa inuu Imaamu Sabki sidaas oo caddeeyey. Kolka waxaan ogsoonahay caqiidada waxay ka mid tahay culuumtan qur'aankii axaadiista lagala soo baxay, aayadaha qur'aankii axaadiista lagala soo baxay oo gooni lasugu keenay bay ka mid tahay. Culuumta asleynka lagala soo baxay bay ka mid tahay. Weliba culuumta asleynka lagala soo baxay kuwii asaaska ahaa wey. Waad ogsoontihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtu, asxaab yani caqiido gooni ah in loo akhriyo uma ay baahneen. Waxaa ku filnaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku filnaa qur'aanka, axaadiista ku fillayd. Caqiidadoodu nadiif bay ahayd, saafi bay ahayd. Walidaalika asxaabtii lagama sheegin laa fii xadiisin saxiix walaa fii xadiisin saqiim, laguma sheegin nin saxaabi ah oo nebiga weydiiyey oo yidhi: nebiyow, yaa rasuulallah, Ilaahay aayadaa isku sifeeyey macnahaas maxaa loola jeedaa? Ama macnaha aad Ilaahay ku sifaysay oo xadiiska ku soo arooray maxaa loola jeedaa? Saxaabi yidhi lama arki, walaa xadiis saxiixa walaa xadiis daciifa laguma arki. Wax alle waxay kala weydiin jireen keliya wixii iyagu laga rabo oo axkaamta ah. Yasaluunaka can ilmaxiid, yasaluunaka maadaa yunfiquun, yasaluunaka maadaa uxila lahum, yay weydiin jireen. Laakiin Ilaahay wuxuu isku sifeeyey isaga qur'aankiisa ama nabigeena Ilaahay oo ku sifeeyey nin saxaabi oo yidhi macnahan Ilaahay isku sifeeyey ama adig yaa rasuulallah aad ku sifaysay maxaa macnihiisu yahay, maxaa loola jeedaa, wax weydiin jira ma jiro. Maadaama xagga Ilaahay sifada ay ka soo aroortay, Ilaahay isaga iska warbixinayo oo nebigii oo soo dirsaday ka warbixinayo, waxay ogsoon yihiin macnaha la sheegayo macno ka weyn inuu yahay, macno caqligooda oosan koobi karaynin inuu yahay. Ahlan wasahlan madaxay saaran jireen, aamanaa bihi kullun min cindi rabbina. Laakiin inay wax ka weydiiyaan ma jireen, lama hayo xadiis saxiixana lama hayo, xadiis daciif oo arrintaa ku saabsan lama hayo. Waxaa caddaynaya kutubta, way caddaynaysaa. Waxaa ka mid ah Alkhutat Almaqriisi kitaabkii la yidhaahda, hadalkaas wuu caddaynaya. Walidaalika yacni asxaabta sida khaalibiyada ay tahay, haddii la yidhaahdo jameecaadkaasi mabda'oodu waa maxay, haddii la yidhaahdo waxaa la feeriyaa sida dadka u badan yahay, mid mid lama rabo. Asxaabta alghaalibiyatu alcudmaa oo asxaabta ka mid ah iyo khaalibiyatu alcudmaa oo taabiciinta ah oo dadka toosan ah, dadkaasi may ahayn dad waxyaalahaas u bambaxwee ka aamusi jiray. Wixii iyagoo la faray oo laga rabo unbay weydiin jireen. Laakiin markii dambe khilaafaadkaa batay, laga soo bilaabay khilaafaadkaas zabinkii taabiciinta waa bilaawmay. Iminka caqiidada halka aan ka hadlayna Abu Xaniifa siduu ictiqaadinayay wey. Abu Xaniifana ogsoontihiin taabiciinta qaar asxaabta qaar buu la kulmay, taabiciinta ku jira, taabiciinta iyo ku jira. Kolka waxaa keenay waxa weeye adduunkii baa sidii hore iska bedelo, waxaa soo dhacay khilaafaad, aaraa baa soo gashay.
Waxyaalahaasaa keenay in caqiidadii nadiifka ahayd oo nimanka Ahlusunna Waljamaaca ay ictiqaadinayeen, salafu saalix ay ictiqaadinayeen. Anigana waxaan jeclahay markaan caqiidadaas aan akhrinayo wixii xadiidka iyo wixii qur'aanka iyo xadiidka salafu saalix khayru quruun 300 baan ku gaabsanaynaa, inta kale idil waan iska dhaafayna. Wixii intaa ay sheegeen ayaan rabaa inaan ku gaabsano. Bal 300 siday caqiidadooda ay ahaan jirtay iyo sida maanta culimmadii toosnayd iyo ummaddii toosnayd siday arrintaa iskugu waafaqday markii dambe ay ugu raaceen. Kolka caqiide lafdiga laleeyahay horta haddaan sheegno, lafdi qur'aanka ku soo arooray maaha. Caqiide iyo caqaa'id labadaba qur'aanka kuma soo aroorin, asleynka kuma soo aroorin. Xadiiska xoogaa gunuc gunuc laga sheega, laakiin kuma soo aroorin baa la yidhaha, qur'aankana kumaba jirto. Waa magac loo bixiyey qofka muslimka ah ee raacaya jidka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo asxaab jidkooda raacaya. Waxaa laga rabay inuu ictiqaadiyo intoona cibaadooyinkii axkaamta sharciga intoona u bixin, waxaa laga rabay inuu ictiqaadiyo. Yacni taasina waxaa keentay waxyaalaha firaqda faraha badan ee khilaafaadka abuuray baa keentay. Nabigeena siduu ku socon jiray calayhi salaatu wasalaam, asxaabtii iyo taabiciintii atbaacu taabiciintii ee toosnaa haalibiyada la fiirinaya siday ahayd iyaa lasoo ururiyo, caqaa'id baa la yidhahdaa. Macnahaas oo kale waxa weeyaan lafdigaasoo macnaha loola jeedo kuma soo aroorin qur'aankii axaadiis. Waxaa kale la yidhaahdaa caqiidooyinka caynkaas oo sidaa loo ururiyey alfiqhu alakbarna waa la yidhahdaa. Alfiqhu alakbar waa la yidhahdaa. Fiqhi yar iyo fiqhi weyn wey. Fiqhu akbar waa wixii caqiidada ku saabsan, waa fahmi caqiidada ku saabsan. Fiqhu lasrna waa axkaamta furuucda fiqhiga wey. Kolka alfiqhu alakbarna waa la oran jiray. Waad garanaysaan Abu Xaniife kitaab la yidhaahdo alfiqhu alakbar oo caqiidada ku saabsan buu qoray. Wakadalika Imaamu Shaafici kitaab la alfiqhu alakbar oo caqiidada ku saabsan buu qoray. Waxaa kale la yidhaahdaa cilmu tawxiid wasifaat ama cilmu tawxiid keliyana waa la yidhaahdaa. Kolkaa waxa weeye waxaad arkaysaa caqiidadii kulligeedii oo la magacaabayo gobol iyago ka mid ah lagu magacaabay, tasmiyatu lkulli bismi ljusi wey. Caqiidada aan arki doono waxay kulminaysaa waxyaalo fara badan. Yacni ma aha ilaahiyaadka iyo rususha wixii nubuwaadka wixii u sugnaaday nebiyaalka iyo aakhare un ma aha. Waxaad arkaysaa imaamka in imaam la samaysto inay waajib tahay, casharatu mubashiriin siday maaragtay ahaayeen, khulafada siday u kala fadli badnaayeen, waxyaalo fara badanoo oo caqiidada ilaahiyaadka iyo nabawiyaadka iyo maanta aanan ahayn iyo aakhare aanan ahayn ayay kulminaysaa. Isla marka iyadoo waxaasoo idil kulminayso haddana cilmi tawxiid wasifaat waxaa loo yidhi waa waxyaalaha ee cilmigan oo baarayo meeshii ugu weyneyd baa laga soo qaatay. Mahe tawxiidka keliya un ma ah. Sidaa daraaddeed cilmu tawxiidna loo leeyahay. Usuuluddiinna waa la yidhaha, isagaan ka fahmi doona. Diinta asalyaalkeedana waa la yidhahdaa cilmigaa. Diinta asalyaalkeeda ma qawaaciddii asalka ahayd wey ee arrinta oo idilba ay ku dhisnayd. Axkaamtan iyo waxyaalahan mucaamalaadka ah oo idil waxay ku dhisan yihiin qofka caqiidadiisa inay hagaagsan tahay. Haddii caqiidada ka xumaato, 100 salaadood tuko, 100 zaka bixi, eber wey. Caqiidada inay ku hagaagsan tahay Ilaahay baa laga baryaa inay caqiidada ku hagaagsan tahay. Caqiidadii iyadaa asal ah oo saldhig ah. Kolkaa usuulu diin bar diinta asalyaalkeeda, qawaaciddii asaaska ahayd ee diinta cuskanaysay wey oo saldhig u ahayd. Haddii iyada xumaato kolka aan waxba aan kuu fiyoobin. Waa geedka laamihiisa iyo jiridiisa. Jiridda hadday xun tahay ama xumaato ama jirin, laamahaas waxa laamama looma helayo. Sidaa daraaddeed cilmi usuuluddiin waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo yidhahda cilmu lkalaam, waa istilaax waa aagaa hore baxay wey. Walow isagoo cilmulkalaam malka la yidhahda laba u kala baxa. Mid waa kan nadiifka ah hadda anugu aan akrinayno iyo wixii la socdo wey, magacaa ku baxay cilmulkalaam baa la yidhahdaa. Midna waxa weeyaan cilmi lagu dheehay falsafa iyo waxyaalo ma aragtay ee caqliyaad ahoo saas oo kale lagu dheehay oo bannaanka ka yimid, oo kan ahaa cilmiga madmuumka ah wey, cilmu kalaamka madmuumka ah oo Imaamu Shaafici oo wax ka sheegay, Abu Xaniife oo wax ka sheegay, Axmed bin Xamar radiallahu canhu wax ka sheeg culammadii hore ay caayeen, waa cilmigaas wey oo aan faasidka ah. Laakiin markii loola jeedo cilmigan oo saafiga ah oo qur'aankii xadiidku cuskanayo, markii loola jeedayo ma xumo, magaca ma xumo. Markaase waa xun yahayoo dhibaatooyin badan baa ka yimid, dhibaatooyin fara badan, waqti lumiska uga horeeyo iyo waxaan jirin iyo meel maaragtay aan diinba laga doonanayo laga raadsaday oo xagga Ilaahay baa caqiide laga doonta. Ilaahay isagaa iska warbixin kara, nebigii oo soo dirsaday baa ka warbixin kara. Caqli bani Aadamow aan labadaa ku salaysnayn waxba kama tari karo, wax alle wuxuu ku tari karaa ma jiro. Adugu haddaad ilbaabka xiran yahay iriddaa aad soo garaacdo, qab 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 aad soo tira, qof baa soo garaacay, qaf qab qab soo sii, aduu halkaana ku jirta. Intaanad iridda furin, haddaa inaga gudaha ku jirna isu khilaafna ku waran, ninka waa madow yahay, waa cad yahay, wuu guduudan yahay, iridda weli waa xiran tahay, maxaan faa'iido ka keenayna? Maadaama weli iridda ay xiran tahay, wixii isaga oo aan ka maqalno oo yidhaa war saasaan ahay, saasaan u jeeda, ayaan wax ku qabsan karnaa. Laakiin haddaan isu khilaafno anagoo waxba ka ogeyn halkan anagoo ku jiro, faa'iido may leedahay? Dee saas waxaan ugu jeedaa Ilaahayga inagu aanaan arkaynin, haddaan nidhahan caqligeegan kaga warbixinayna, maxaad u malaynaysa? Masuur isaga iska warbixin karo, nebigii oo soo dirsay calayhi salaatu wasalaam ayaa ka warbixin kara. Walidaalika caqiidadan waxaa loo sameeyey sidii nebiga oo ku socday, asxaabtii ay ku socotay, in dadka la hordhigo iyo taabiciinta in dadka la hordhigo, saasay u socotaa. Kitaabkan adigu shuruuxdiisu way fara badan tahay, shuruuxda nama soo gaarin. Kitaabkan keliya ee Abilcizi uu leeyahay, Ibn Abilcizi uu leeyahay, kaasaa laga daabacay. Laakiin shuruuxdiisa aniga intaan magacooda arkay waxaa ilaa 13 waan arkay, laakiin Soomaali lama hayo. Kitaabkaas unbaa la daabacayo, kuwii kaloo idil daabacidooda nama soo gaarin. Badi Soomaali inuuna oolin baan u malaynaya. Kolka aad baa ihtimaam loo siiyey, shuruuxdiisa aad bay u fara badan tahay, waana la qiimeeyaa kitaabka. Muslimiinta aad bay u qiimeeyaan ilaa waagaa laga soo bilaabo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qaala alcallaamatu, cilmi badnihii wuxuu yidhi, xujatulislaami, islaamka xujadiisa ahaa. Dabcan waxaad garanaysaa ereygaas oo kale dadka ka dambeeya ama talaamiiddiisa ama isaga jeclaaba ku daray, maya dadka uma badno inuu isaga is ammaano oo yidhi anaa callaamo ah, xujatulislaam anigoo ah, ismu yidhaa badi nin talaamiiddiisa ka mid ah ama isaga jecel iyo hadalkan yaa ku daray. Sida haaliban waa sidaas. Maya nimankii hore waan fiicnaa, wanaagooda ma arki jirinoo nuqsaantoodii arki jirin. Ninka hadduu wanaaggiisa arko nuqsaanta keyrkii arkay waa xun yahay. Kolka inuun waxaad garanaysa inuu isaga odhaninoo dadka ka dambeeya oo isaga jecel oo qiimihiisa yaqaanba hadalkan yidhi. Qaala alcallaamatu, cilmi badnihii wuxuu yidhi, xujatu lislaami, islaamka xujadiisa ahaa, Abi Jacfarin, Abu Jacfar ahaa, alwaraaqu ee warqadda loo aaniyey, warqadaha ka shaqayn jiray, addaxaawiyu ee meesha Daxa la yidhaha, tuulo wey, tuulo Masar ku taalla wey oo xagga koonfur ah, meesha Saciid la yidhahda ku taalla. Addaxaawiyu ee tuulada Daxa la yidhaha loo nisbeeyey, wuxuu yidhi bimisra xaale ay ku sugan tahay tuuladaas, ama isaga bimisra, Misr xaale uu ku sugan yahay, wuxuu yidhi raximahullahu, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu yidhi haadaakan kadi halkan aan ku sheegayno, kitaabkan aan hayno, waxa aan ku sheegaynay soo socda oo masaa'il ah, min awalihi ilaa aakhirihi wey. Kan kadi halkan aan hayno rabno inaan sheegno kani oo qalbiga nooga jiro hadda soo socday, dikru bayaani caqiidati ahli sunnati waljamaacati, ahlu sunnaha caqiidadooda, bimacnaa caqiida bimacnaa muctaqadihim baa loo jeeda. Ahlu sunnaha caqiidadooda, caqiidadaa caddaynteed, caddayntaa sheegideed wey. Ahlu sunna, asunna lafdiga haddii la yidhaha alqur'aanu wasunna, haddii la yidhaahdo.
Sunnada waxaa loo jeeda axaadiista nebiga iyo wixii kale soo raaca, aathaartii iyo asxaabtii iyo. Laakiin meeshan oo kale markii asunna la yidhaahdo looma jeedo axaadiista iyo aathaartii, waxaa loo jeeda dariiqada nebiga oo idilka, adariiqatu almuxamadiya, qur'aankii oo raacayay, axaadiistii, acmaashiisii, wixii daba soo galay. Laakiin markaa tiri alqur'aanu wasunna, sunnada waxaa loo jeeda wixii nebiga laga wariyey isagaba. Laakiin halkan Ahlu Sunna haddii la yidhaha sunnadii nebiga loo jeeda, nebiga waddadiisii wey, waddadiisii, siiradiisii oo ku socday wey. Wuxuu xagga ictiqaadka, xagga afcaasha, xagga maanta ma arkaysaa aqwaasha, wixii oo ku socday kuwaas siiradaas nebiga oo sunnada nebiga, waddada nebiga ah, kuwii ehelkooda ahaa caqiidadooda wey, waxay ictiqaadinayeen. Waljamaacati xaggeed ku cadfaysaa? Waxaad ku cadfaysaa haddaad rabtid sunnada ku cadf. Caqiidatu ahli sunna wa caqiidatu ahli ljamaaca oo kale, jamaacaadka ahelkooda caqiidadii wey, jamaacaadka wixii u ehel ahaa, jamaacaadkaasoo loola jeeda kolka min asaxaaba waataabiciina wa atbaaci taabiciina ilaa kaas oo kale wixii u ehel ahaa jidkaa raaca wey. Haddaad ku cadaftid ma arkaysaa asunna, haddii kalena aljamaacada ahlka ku cadaf. Caqiidatu ahli sunna, sunnada caqiidadeed, iyo wa caqiidatu ljamaaca, jamaacaadka caqiidadood weeye. Jamaacaadkaasoo loo jeedo waxaa weeye jidka nebiga wixii raaca oday asxaabta laga soo bilaabo wataabiciina wa atbaaci taabiciina man bacdahu, jamaacaadka kuwaas weeye. Kolka labadaba waa lagu fasiraa. Kolka calaa kulli xaalin ulajeedadu waxaa weeye dariiqadii nebiga, jidkii nebiga, kuwii ehelka u ahaa jamaacaadka nebiga raacsan oo nebiga ku dayday oo uruursanaa, kuwaasi waxay ictiqaadinayeen caqiidadooda ahaa caqiidada caddaynteed, caddayntaas oo la sheego weeye kan iminka soo socda. Calaa madhabi fuqahaa'i almilla, millada fuqahadoodu, fuqahada korkood xaalay ku sugan tahay caqiidadaas. Millada waxaa loo jeeda almillatu alislaamiya ayaa loo jeeda, almillatu alislaamiya ayaa loo jeeda, maya madhab gooni ah ma ah. Yani waxaan saa u leeyahay waxaa weeye wuxuu noo sheegi doonaa Abu Xaniife iyo labadiisii saaxiib, iyaguna axnaaf bay ahaayeen. Kolka iyagu madhabkooda looma jeedo. Almillatu alislaamiya fuqahadood, fuqahada korkeed xaalay ku sugan tahay caqiidadaas. Oo waxaa weeye caqiidada iminka Ahlusunna Waljamaaca ay haysatahay, millada islaamka fuqahadoodana sidaasay ku sugnaatay, saasay ku sugan tahay, saasaa lagu sheegay. Fuqahaa ulmilla Abi Xaniifa, Abi Xaniifa ah, millada fuqahaday saddex buu ku sheegay. Maxaa yeele sheekh isaga waa Xanafi, Imaamu Taxaawi Xanafi wey, saddexdaasuu ka sheegay. Laakiin almadaahib alarbaca waa isku waafaqsan yihiin. Millada fuqahadeedii Abi Xaniifa, Abi Xaniifa ah, Annucmaani ee Nucmaan ah magaciisa, Ibn Thaabitin ahaa, Alkuufiyi ee Kuufa loo aanayey, iyo wa Abi Yuusufa, Abi Yuusuf madhabkiisa, Abi Yuusuf fuqahadaasoo Abi Xaniifata ah, wa Abi Yuusufa, Abi Yuusuf ah, Yacquuba, Yacquub ah, Ibn Ibraahiima Alansaariyi ee Ansaar loo aanayay, oo isagana waxa weeyaan waa raggii ka aflaxay ee daa'imay Abu Xaniifa. Iyo wa Abi Cabdillaahi, Cabdillaahi, Abi Cabdillaahi ah, Muxammadin, Muxamed ah, Ibn Alxasani ahaa, Ashaybaaniyi, reer Bani Shayba loo nisbeeyey, reer Bani Shaybaan loo nisbeeyey. Isagana waxa weeye Abu Xaniifana wuu soo gaaray, wuxuuna aada wax ugu bartay ninkan Abi Yuusufka la yidhaahdo. Rag waaweyn bay ahaayeen.
Yani wuxuu ka mid yahay culammadii Shaafici, Imaamu Shaafici ragga wax ka bartuu ka mid yahay shay Abalxasankaas Shaybaaniga ah. Ragga yani Imaam Shaafici naftiisa ragga wax ka bartuu ka mid yahay. Fuqahada saddexdaas ah ma arkaysa madhabkooda ku sugan. Ninka maadaama oo Abu Xanafi oo ahaa, yacni sidaasuu u sheegayaa, laakiin afarta madhab inta madhabood kalena way ku waafaqsan yihiin. Ridwaanullaahi ilaahay ridihiisi calayhim korkooda ha ahaado ajmaciina dhammaan. Iyo wamaa shay weey, haadaa dikru maa dikru bayaani maa shay maaha kani waxa wey, iyo wamaa shay caddayntiis wey, xag waraad ku cadfaysa. Yactaqiduuna ay ictiqaadinayaan fuqahaa ulmillahaasi oo min usuuli diini diinka asalyaalkiisa ah. Macnaa kaan sheegayay Ahlusunna Waljamaaca oo way tahay oo calaamaday fuqahaa mulla ku sug. Waxay kaley tahay nimanka aan soo sheegnay waxay ictiqaadinayaan oo ilaahay la hortegayaan oo min usuuli diini diinka qawaaciddiisa ah, qawaaciddiisii aasaaska ahayd ee jiridda ahayd ee asalyaalkeeda ahayd oo ay ictiqaadinayeen oo diintooda ku saleeyeen kaas wey. Oo wayadiinuuna ay u hoggaansamayaan bihi maagaba rabbalcaalamiina caalamiinta rabbigooda ay u hoggaansamayaan. Waxa weeye waxaan iminka aan sheegayno waxa weeye caqiidadaas iyo nimanka hadda aan soo sheegnay culammadu waaweyn waxay ictiqaadinayaan min usuuli diin ah, oo weliba intay ictiqaadiyaan haddana ictiqaad keliya mahe oo ilaahay ugu hoggaansamayaan ee ugu dullaysan yihiin ugu khulluucayaan. Intaas waa hordhici. Naquulu waxaan odhanaynaa inaan dhaxayba hadlay wuu bilaabay duriga fii tawxiidillaahi ilaahay tawxiidkiisa dhaxa tawxiidka dhexdiisa waxaan odhanaynaa waa ilaahayow midnimadiisa la ictiqaadiyey wey. Ilaahay tawxiidkiisa tawxiidka dhexdii waxaan odhanaynaa muctaqidiina xaala ana innaga oo ictiqaadinayno waxaan leenahay. Adigu markaad hadal tiraahdid oo hadal ka soo baxay afkaa ka soo baxay laba u kala baxaa, inaa afka unka leedahay laakiin hadalkaas macnihiisa aanaad ictiqaadinayn. Waa tiri carabkaaga waa ka soo baxay, laakiin sida carabka hadalkaaga aa u tiri ma qabtid adugu, waad sheegtay. Kaasi waa mid wey. Mid waxa weye hadal afka ka soo baxay intaa kale mahe waad rumaysan tahay. Muxuu carabkaaga uga soo baxayaa? Adaa qalbigaaga rumaysan sidaas. Iminku wuxuu ku leeyahay waxyaalaha soo socdo oo annaga aan odhanayno oo ku saabsan ilaahay tawxiidkiisa oon odhanaynay ma aha wax afka uun aan ka leenahay, waa waxaan sidaa aan u ictiqaadinayno oo sidaa aan qabna ah, saasuu ku leeyahay. Yacni ma aha inuu afka un ku leeyahayo saasaa jirta ku leeyahay, laakiin isaga inuu qabo iyo in kale aanad war u hayn. Sidaas baa anagana qabnaa oon ictiqaadinayna. Buu ictiqaadku waxa weeye shaygaas waa inuu qalbigaaga ku gunudaa oo wax kaa shakin gelin kara aana jirin. Muctaqidiina xaalo aan ictiqaadinayno kaa aan leenahay weliba ma ahayna afka un ka leenahay, annagoo ictiqaadinayno waxaan odhanaynaa bitawfiiqillaahi ilaahay waafajintiisa. Maxaa yeelay sidaa soo socoto ood afka ka tirahdid oo haddana aada ictiqaadisahay ilaahay waafajintii baa laga helaa. Ma aha laa bixawlinaa walaa biquwatina. Toosnida aan toosannahay oo ictiqaadka wanaagsan aan ku toosannahay waa bitawfiiqin min Allahi wey, laa min xawlinaa walaa min quwatina. Ma arkaysaa? Ilaahay baanu waafajinay. Ilahay hadduu khayrka ku waafajiyo kolkaasay khayrka ku dhawaaqi kartaa, ictiqaadin kartaa. Hadduuna ku waafajinin, waafajinta waxaa la yidhaahdaa ilaahay waa inuu ka yeelaa ficilka adugu kaa soo baxayahay mid ku salaysan wuxuu isaga jecel yahay oo raalli ka yahay. Waafajintaasaa la yidhahdaa. Waafajin macnaheedu waxa weeye wax alle wax adugu kaa soo baxaya qowl ah ama ficil ah ama maahe ictiqaad ah waa inuu ku salaysan yahay waxa ilaahay oo jecel yahay oo raalli ka yahay.
Markaas baa la yidhaha tawfiiq baa Ilaahay ku siiyey. Tawfiiq wey hadduuna ku salaysnayn tawfiiqdii ma haysto. Kolku wuxuu ku leeyahay anugu waxa iminka aan leenahay soo socday xaqa ah waxaan ku helnay ku leeyahay waafajin xagga Rabbi ah oo sidaasna waafajiyey, isagaa ku mahadsan. Muctaqidiina xaalaana kuwii ictiqaadanaya bitawfiiqillaahi Ilaahay waafajintiisa, ma arkaysa, annagoo oo wadana, annagoo ictiqaadinayna waxaa soo socdan odhanayna bitawfiiqillaahi Ilaahay waafajintiisa xaalo aan wadano oo tawfiiqda Ilaahay aan ku ictiqaadinayno. Waxaan odhanaynaa ina Allaha waaxidun laa shariika lahu, wahaakada ilaa aakhiri alkitaab. Halkan ka bilaab ilaa aakhiri alkitaab waxaan odhanaynaadi wey maquulul qowlkii wey. Ina Allaha waaxidun ka bilaab ilaa aakhiri alkitaab, ma arkaysa, maquulu naquulu wey, mafcuulu bihigii naquulu wey, kulligii kulligiis waa sidaas wey. Ina Allaha Ilaahay waaxidun mid weeye ayaan odhanayna. Midkaasna ma aha xagga tirada, waaxidkii tirada looma jeedo. Waaxidkii waaxid ithnain soo ma ahan jiro, ithnain baa ka dambaysa, thalaatha ka dambaysa. Waaxidkii kowda ahaayee laba iyo saddex ka dambaysa looma jeedo. In Allah ariiq yani waaxidkii min ariiqi alcadad looma jeedo, isagaa fasiraya. Macnaa waaxidun laa shariika ku isaga la wadaagsada lahu isaga la wadaagsada ilaahnimada mawjuudun ma aha wey. Yacni waaxidnimada waxaa loo jeedaa Ilaahay fii daatihi wax la wadaagsada ma laha, fii sifaatihi wax la wadaagsada ma laha, fii afcaalihi wax la wadaagsada ma laha wey. Waaxidnimada kaas wey. May waaxidkii tiradii ugu horreeyey oo laba iyo saddex ka dambaysa looma jeedo. Walidaalika laga daba keenaa sida badan wa ilaahukum ilaahun waaxidun laguma gaabsan, waxaa laga daba keenay laa ilaaha illaa hu. Ma arkaysa, waxaa lagu caddaynayaa macnihii iswa istagaya, laakiin waxaa lagu sii caddaynaya waaxidka inaanad u qaadanin kii koow ah. In Allaha ilaahay waaxidun koow wey, tee saas u saas oo kale aynan ma aha. In Allaha ilaahay waaxidun mid weeye, midnimadaasna waa maxay? Shariik ma laha wey. Laa shariika ku shariik ah lahu isaga u shariik ah fii daati daatadiisa wax daatadiisa la wadaagsada ma jiro, oo daatadiisa la wadaagsada ma jiro. Iyada nafteeda ma qaybsanto, ma badno. Sifaadkiisa wax la wadaagsada ma jiro. Matalan qudradiisa waa mid, intaasoo qudro ma laha. Cilmigiisa waa mid, intaasoo cilmi ma laha. Xayaatadiisa waa mid, intaasoo xayaato ma laha. Sifaadkiisana waa sidaas, afcaashiisana waa sidaas wey. Afcaashiisoo idilna isagay ka soo fushaa, waxay ku tacalluqaysaa fara badan, ma arkaysa, laakiin afcaashiisa mid wey, ma aha afcaal yacni noocyo kale ahoo ficilka Ilaahay waa isku mid, hal mid wey. Mutacalaqaadkiisaa fara badan, mutacalaqaadkiisa, laakiin shay kastaba ficil gooni ah, ficil gooni ah, ficil gooni ah, ficil gooni ah, tabaabushaysi gooni ah, tabaabushaysi gooni ah ma jirto, ma jirto. Kolka Ilaahay waaxid wey fii daatihi wa fii sifaatihi wa fii afcaalihi, saasaan odhanaynaa buu. Walaa shaya shayna shaygaasoo mithlahu isaga lamid ahaaday mawjuudun ma ahaanin. Haddaa khabarka aad tiraa waa go-on yahay. Haddii kale waxaa tiraa walaa shaya shayna mithluhu isagoo ku lamid ah maaha. Khabarka iska rid, khabarkii iska rid haddaa rabto. Walaa shaya shayna mithluhu isaga kii lamid ah ma aha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Allah, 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 Allah.